Golaha dhaqanka beesha Sixawle Karanle ayaa shir ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen nabadoonno, cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha. Kulanka ayaa looga hadlay waxay odayaashu ku tilmaameen qalad ka dhacay asteynta kursiga ay beesha ku leedahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta aqoonsiga rasmiga ah ee beesha Sixawle Karanle, xaqa ay u leedahay matalaadda siyaasadeed iyo sidii xal looga gaari lahaa muranka ka dhashay magaca kursiga beesha ee ku qoran liiska kuraasta xisbiga JSP. Qofkii ugu horeeyey ee kulanka hadal ka jeediyey ayaa ahaa mid ka mid ah cuqaasha beesha. Nabadoon Abshir Gacal ayaa sheegay in beesha Sixawle Karanle ay muddo dheer ka maqnayd matalaadda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay cadaalad darro soo jiitamaysay. Wuxuu sheegay in toddobaad ka hor uu ka maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isweydiinaya yaa ka maqan dowladnimada, hase yeeshee wuxuu xusay in jawaabta su'aashaasi ay maanta tahay in beesha Sixawle Karanle ay ka mid tahay beelaha aan wax matalaad ah ku lahayn baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabnaa kursiga beesha Seexawlo Karanle oy leedahay oo ku astaysan inaan kursigaas helno ayaan u taagannahay. Waxaan rabnaa ximinta annagu aan leenahay inaan helno oon cadaalad ku helno oon cadaalad darrona lagu duudsiin. Ximinta 12-ka xibnood ximinaan la jebinaa jirtaa layidhi. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dhegaystay asbuuc ka hor asigoo dhahayo: "War Soomaaliya maanta kuraasta Soomaaliya yaa ka maqan? Cidda ka maqan oon lagu metelin oon la diiwaan gelin waa annaga." Haddii aa madaxweynuhuna soo taga waad ku mahadsan yahay. Haddii oo layidhi, haddii lagu ron yahay, dad kale wax u sheegeenoo kursigu waa nool yahay layidhine, kursigaasu maanta ka hor ma noolayn. Tartankiiaan usoo galnay, waan u taagannahay, Galmudugaan uga taagannahay, tartan baan ku jirnaa, waa u taagannahay. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, Soomaaliyaad midaysay, mideeye, waad mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa, garbahaagaan nahay, gacalkaagaan nahay, gogoshaadaan nahay, har iyo habeenna waa ku garab taagannahay. Soo dhowow mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Maadaama Soomaaliya ay gaartay meeshii u sarreyday oo maanta garbaha layska qabsa lahay, in hoos laysu fiiriyo ama dad ficil la kala geliyaay kuma jirtee, waxay ku jirtaa in garbaha lees qabsado ee xaan naga maqan, xaan hilmaanay, xaan mudannahay, xaan kala mudannahay la yidhaahay ku jirtaaye. Intaasaan tabsannahay, waan u soo jeednaa, inna lagu garab siiyo waa danaynaynaa. Dadka hurdaaya, qofku markuu hurdaayo hurdada waa laga kiciyaa. Haddaan hurudnay, madaxweynaha warkiisaan ku kacnay, waa ku mahadsan, waan u taagannahay.
Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu ogaado, haddii uusan hore uga warqabin, in beesha Sixawle Karanle aysan lahayn wax kursi ah oo ay ku matasho baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, halka kursigii keliya ee ay ku lahayd baarlamaanka Galmudugna uu maanta ku jiro xaalad mugdi ah, taas oo sida uu sheegay halis gelinaysa xuquuqdii matalaadeed ee beesha. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhow oo mas'uuliyad leh u eego arrintan, islamarkaana uu qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo in beesha Sixawle Karanle hesho matalaad cadaalad ku dhisan si waafaqsan dastuurka iyo mabaadi'da sinnaanta siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha inuu si deg deg ah u soo farageliyo arrintan, maadaama uu yahay madaxa ugu sareeya dalka iyo ilaaliyaha midnimada, cadaaladda iyo sinnaanta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hoggaanka qaranka lagula xisaabtami doono sida ay uga falceliyaan cabashooyinka la xiriira matalaadda beelaha iyo ilaalinta xuquuqdooda siyaasadeed. Intii kulanku uu socday, golaha dhaqanka beesha Sixawle Karanle ayaa shaaciyey inay cabasho rasmi ah u gudbinayaan hoggaanka xisbiga JSP oo si qaldan ugu qoray kursiga beesha liiska kuraasta, inkastoo xubinta hadda ku fadhida kursigaasi ay si buuxda uga soo jeedo beesha Sixawle Karanle. Goluhu wuxuu carabka ku adkeeyey in kursigaasi yahay kursiga keliya ee ay beeshu ku leedahay baarlamaanka Galmudug, islamarkaana aysan wax matalaad ah ku lahayn baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in aan la qaldin aqoonsiga iyo matalaadda siyaasadeed ee beesha. Odayaashu waxay sidoo kale caddeeyeen in magaca rasmiga ah ee Sixawle Karanle uu sidaas ugu diiwaangashan yahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug. Waxay sheegeen in dhammaan hay'adaha siyaasadeed ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan diiwaanada rasmiga ah marka la asteynayo kuraasta iyo matalaadda beelaha. Gunaanadkii kulanka waxaa hadal ka jeediyey nabadoonka guud ee beesha Sixawle Karanle, Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir oo uga digay siyaasiyiinta isku dayaya in ay wax ka beddelaan magaca rasmiga ah ee kursiga beesha.
Annagoo ah madaxda dhaqanka beesha Saxawle Karanle ee koonfurta Soomaaliya, ujeedkeennana uu yahay kursi aan ku lahayn ismaamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo maaragtay astaanteennii Saxawle uu ku soo fadhiyey nin beesha ka mid ah, taasoo hadda aan u aragnay in ay hooseyseynayaan ama mashruuca ay ku furayaan dad siyaasiyiin ah. Waxaan markaan ogeysiinaynaa dhammaan cid kastoo ay khuseyso in laga waantoobo, in faragashigaas iyo arrimahaas hoosoosinta laga leexdo. Waxaan ogeysiinaynaa cid kastoo ay khuseyso, sida guddiga doorashooyinka Galmudug, sida madaxda Galmudug, sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ogeysiinaynaa cid kasta oo saameyn ku leh ee faraha kula jirta arrimahaas inay ka waantoomaan, ay ka leexdaan ayaan aan ka codsanaynaa. Waxaan ugu digaynaa wax kasta oo walaal kala fogeeyo in aan lagu dhaqaaqin, lagu taliyo wax kasta oo walaal isku soo dhaweeyo. Kursigaas waa kursi ay ku astaansanta ama ku sumudan tahay beesha Sixawle Karanle. Beesha Sixawle marka 5 iyo 16 qof way ku tartami karaan, waa la keeni karaa, way ku tartami karaan, balse cid kaloo ka bannaan sida nidaamka dawliga iyo shuruucda u taallo maamulada dawliga ah inaysan u bannaaneen cid kale.
Gabagabadii, golaha dhaqanka beesha Saxawle Karanle ayaa ugu baaqay xisbiga JSP inuu si degdeg ah u saxo qaladka ay sheegeen inuu ka jiro liiska kuraasta. Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsadeen inuu si dhow u soo farageliyo arrintan si loo ilaaliyo xaqa matalaadda siyaasadeed ee beesha loogana hortago muran siyaasadeed hor leh. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.